Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskumatalisa Kaariye Khayre. Subax wanaagsan, aad iyo aadaan idiin salaamay saxaabtayda. Marka hore waxaan inka rabaa duco. Safaraan ahay, safar gaabanaan u baxay oo ilaa iyo toddobaad qaadanaya. Horta ducaan inka rabaa, Ilaahay inuu jidka ii sahlo. Marka labaad, saaka waxaan rabaa, warkan waa war muhiima, inaa ila faafisiin oo aad meel dheer gaarsiisiin. Waxaa isoo gaaraysa Xasan Sheekh Maxamuud inuu u baxayo waddanka Eritrea, uu doonayo askartii aan ognahay inay ku dhimatay dagaalkii Eritrea, oo markuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha ahaa laga qaybgeliyay dagaalkii u dhexeeyey Tigrey iyo Etoobiya, isla Etoobiya dhexdeeda, oo Tigrey uga soo horjeeday dowladda Etoobiya. Sidaan wada ognahay, dhallinyaradaas askarta Soomaaliyeed oo 5500 gaaraysay waxaa ka nool in ka yar 3000 ama 3000-aa ka nool. Qof walboo Soomaaliyeedna waa ogyahay, maalin kastaana fariimahooda naloo soo gudbiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aansaday inuu waddanka Eritrea tago. Waxaan rabnaa Xasan Sheekh talaan ku leenahay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo cusub iyo ragga ku geedaaman oo Xasan Sheekh Maxamuud lafihiisa u naxaya, siyaasad ahaan u naxaya, kursigiisa u naxaya, waddanka Soomaaliyeed u naxaya, ummadda Soomaaliyeed u naxaya, waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea inuusan ku degdegin, safarna uusan ku aadin, sababtoo ah Eritrea xafladdii caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud kama soo qaybgelin. Nacaybka iyo jacaylka u qabtana halkaasaa laga sawiran karaa. Waxaa Eritrea saaxiib dhow la ah, wax kastana ka dhaadhicin kara Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya oo dhanna way wada ogtahay madaxweyne intuu ahaa safaradiisii ugu badnaa Eritrea iyo Etoobiya inuu ku aadayey. Wax alla waxay ku heshiiyeen aan laga warqabin. Ilaa iyo hadda wuxuu aadi jireen Soomaaliya uusan usoo bandhigin, baarlamaankana aysan hor imaan oo sharci dejintii ummadda Soomaaliyeed ah. Shakhsiyaadka ka agdhowo siyaasadda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ka agdhowna aysan ka warqabin ilaa hadda wuxuu kula heshiiyey. Laakiin wararka xanta oo la helayo oo saaxiibadiisa u dhow ay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ka soo gudbiyeen inay tahay dekadihii Soomaaliya inuu saxiixay, Etoobiya iyo Eritrea iyo isheeg iyo Soomaaliya in laga dhigayo Geeska Afrika hal dowlad. Waxyaalahaasaa la sheegaa, waa xan, laakiin wax caddaynoo qoraala ilaa hadda ma hayno. Xasan Sheekh Maxamuud taladaan wax ku leenahay, ummadda Soomaaliyeed dadka naxayaan aan kaa naxayaan ku jirnaa. Eritrea si direct ah kuu dili mayso, si direct ahna kuu weerari mayso, xabadna kugu dhufan mayso, laakiin waa dictatorship, indirect kuu dili kartaa. Cuntadaa laguu soo dhexmari karaa, hoteeladaa lagugu samayn karaa, wax kastaa kugu dhici karaa waddankaas dictatorshipka. Waxaan kaa codsanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddii meeshaas ku dambeeyaan ciidamo Soomaaliyeed intii ka dambaysa, Eritrea waxay ka rabto ciidanka Soomaaliyeed dhaqaalahay ugu xiran yihiin ciidanka Soomaaliyeed loo soo gudbin lahay, inta by teleefon kula dhiilgaraysa diyaarad ii soo saara, diyaaradana oo ingir hadday suurtagal tahay. Laakiin kugula talin mayno inaad aadid saakay waddanka Eritrea oo aan ognahay dadkiisii, shacabkiisii, ayadoo dowlad ka jirto adduunkao dhan inay wareegayaan daafihiisa, dictatorshipna ay uga soo carareen. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Warkaan meel walba gaarsiiya, igana gaarsiiya Xasan Sheekh Maxamuud.